Hay-adda Human Concern International oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta dadka danyarta ah ayaa 42 qoys oo ka mid a dadkii ay abaaruhu ku saameeyeen magaalada Oodweyne gaadhsiisay, islamarkaasina u qaybisay deeqo isugu jira raashin, hu iyo gogol. Waxaana ka warbixiyey deeqdani ay hay-adda Human Concern International ay u qaybisay dadka reer Oodweyne xidhiidhiyaha mashruuca hay-adda Human Concern International Maxamed Cabdi Cusmaan Xaaji Samatar iyo weliba agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose ee Oodweyne Mustafa Faarax Cawil, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adaasi. Sidoo kalena waxay hay-adaha kale ugu baaqeen in ay dadka danyarta ah wax taraan, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cusmaan, ka socda hay-adda Human Concern International. Waxaanu hadda maanta aanu joognaa oo ay bishu tahay 5ta bisha maxaa ahaday June 2016 magaalada Oodweyne oonu ugu qaybinayno dad IDP ah, alaab ay ka mid tahay bustayaal iyo raashin iyo maxaa ahday caawiyo iyo maxaa ahday bacahan guryaha la saaro ayaan ugu qaybinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii naga caawisay inay hawshan si fiican noogu dhammaato, oo hawshan weli way socotaa, laakiin waxaan u mahadnaqayaa sida Mustafa oo kale ayaan u mahadnaqayaa iyo dadka kale iyaguna na caawiyey ee kasoo qayb galay halkani ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay saameyn fiican ku yeelan doonto dadka IDP-ga ah alaabtaan u qaybinay.
Marlabaad waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Concern oo mashruucan oo dad danyar ah oo 40 qof la siinayay ka koobnaa bustayaal iyo caawo iyo bacayar iyo raashin. Dadkan waa dadkii wadanka yaraa oo weliba aan badankooda ahayn, laakiin intii ugu yareed ah. Sidoo kale Ilaha marka hore maxaa iska leh, marka labaad hay'addaas mahad celinaynaa, mar saddexaadka waxaan leenahay bulshada reer Oodweyne inay si fiican uga faa'iidaystaan ayaan ka codsanaa insha Allah billahi kariim. Waqtiguna waa gabagabo.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hay-adda marka Kanadiyaanka ah ee Human Concern, raashinka iyo agabka kale ee guryaha ee mucaawinada ah ay u keeneen dadka danyarta ah ee gobolka ama degmada gudaheeda degan Oodweyne. Raashinkaasoo ka kooban, alaabtaasoo ka kooban raashin iyo bac guriga la saaro, cawlo gogolo, buste. Agabkaas aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay noo soo kordhiya, waa kolle waa caawimo wanaagsan, laakiinse way koobanta. Marka insha Allahu dadka u baahan caawimadana way fara badan yihiin. Marka waxaan leenahay Maxamed oo hay-adda ka wakiila, aad iyo aad baa umahadsantihiin adiga iyo hay-addaaduna. Dee intaa in ka badanna waa idinka filan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Human Concern International ay deeqa noocani oo kale ah u qaybiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland, balse waxay deegaanada Gabiley hore uga soo qaybisay deeqa noocani oo kale ah, iyadoo deegaanka Oodweynena uu qayb ka noqonayo deegaanada ay hay-addu ku qaybinayso deeqahani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.